Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimid bayaankii ka soo baxay isimada dhaqanka Puntland ee lagu go'aamiyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan. Madaxweyne Deni oo kulan degdeg ah la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland ayaa ku amray in aysan dheg jalaq u siin go'aanka isimada oo ku tilmaamay mid dastuurka baalmarsan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Siciid Deni uu guddiga u sheegay in aysan jirin wax isbeddel ah oo lagu sameyn doono shakhsiyaadka wata magaca reer SSC Khaatumo ee uu suuqa ka qortay si uu doorashada ugu galo. Guud ahaan liiska 66da xubnood oo ay ku jiraan shakhsiyaadka reer SSC ee suuqa laga qortay ayaa dhammaystirmay shalay, waxaana lagu wadaa in si rasmi ah loo shaaciyo maanta, iyada oo aan wax heshiis ah laga gaarin xiisadda ka taagan arrintaasi. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ayaa dhexdooda ku muransanaa fulinta amarkii uu siiyey madaxweyne Saciid Deni ee ahaa in aysan dheg jalaq u siin go'aanka isimada dhaqanka. Guddiga oo dood ka yeeshay sida laga yeelayo awaamiirta Siciid Deni ayaa aada u kala qaybsan, waxaana laga filan karaa in ay laba garab u kala jabaan haddii khilaafkooda uu sii socdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.